46 qof oo xabaal wadareed loogu aasay magaalada Og. Allaaliya wixii Gooja Cadde ka badbaaday oo saraakiil ahayd oo iyagana shalayto lagu faataxaystay. Boqol iyo dhowr iyo toban nin ayaa halkaa ku dhintay. Ciidankani marka xaggee ka yimaadeen, xaggee laga keenay, imisay ahaayeen, weerarka siday usoo qaadeen iyo jabka gaadhay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno jab iyo hooggii iyo naasabeelkii shalay ku dhacay argagixisadii SNM iyo cabaadweyntii. Dhimashadu inta ay tahay, ciidankani meeshay ka yimaadeen eegay iyo saraakiisha meeshaa lagu dubtay waa hadhaagii Gooja Cadde. Wax allaaliyo wixii sarkaal Gooja Cadde ka badbaaday shalay baa la isdhaafiyey oo lagu faataxaystay. Barnaamijka hadduu soo gaara sii sheergaray, haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waa bil Ramadaan, Ramadaantuna waa bil cibaado, iyadoo dhiigga islaamku marka horeba xaaraan yahay, qof muslima inuu dilo ay xaaraan tahay, haddana waxay ku sidarsatay xilligan lagu jira waa bil Ramadaan. Haddaba nimankan argagixisada ee cabaadweynta waxa weye lafa sidatada ah ee joogta guriga Morgan ka qunuudaysa, niman Ilaahay yaqaana maaha, niman Ramadaan yaqaan maaha. Horaan idinku sheegayo, xilliyada la cibaadaysanayo oo Ilaahay la baryayo ayay iyagu waxa weeye dadka gaadaan. Daba ciidankan soo weeraray Buqdharkayn ee waxa weeye Daraawiishta soo weeraray ayaan rabaa meesha ay ka yimaadeen iyo inta ay ahaayeen iyo jabka ku dhacay inaan si fiican isu dultaago iyo saraakiisha meesha ku lee'atay. Nimankan labadii sano ee Gooja Cadde ka dambeeyey ciidan bay urursanayeen. Nimankan saacaddu waxay kaga fadhiday Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Qorilugud iyo Caynabaa lagu soo socdaa, ee waa inaynu Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo dhulkaa soo qabsanaa. Labadaas sano ciidan baa la ururinayo. Wax allaaliya wixii cabaadweyntu Etoobiya ay geysatay ee waxa weeye Muuse Juudaangeeyey iyo ina Kaahin iyo ragga la midkaa ee waxa weeye calan castaa, ciidankii Etoobiya loogu soo tababaray iyo wax kale oo qabaa'ilada laga soo ururiyey, ciidan 800 oo nin ayay labadaas sano ururinayeen oo 500 oo ka mida Etoobiya lagu soo tababaray. Waxaan u malaynayaa inaad arki jirteen hadda kahor kuwa kasoo baxsaday oo le Itoobiyana kasoo cararay oo waana la dilay, waana la dhibaateeyey. Ciidankii Etoobiya lagu soo tababaray iyo saraakiishii hadhaadigii Gooja Cadde ka hadhay ee firxadka ahaa ee ka baxsaday ayay meel isugu geeyeen. Deedna waxay dhaheen, war waa ba'nay oo waa hognay oo magaceen waa ba'ay oo waa tirtirannay oo waa layna bahdilay, bal markan Buqdharkayn aynu qabsanno. Ciidan 800 oo nin ah oo hubkoodiiyo saanadoodu u dhan yihiin ayay Buqdharkayn soo geliyeen. Nimankani dhaqan bay leeyihiin, argagixisada SNM dhaqan bay leedahay. Xilliyada waxa weeye dadku tukanayaan ee qofka muslimkaa Ilaahay baryayo ama ay Ramadaan tahay ama ay ii tahay ayay horta qofka muslimka ah gaadaan. Waa dhaqankooda. Anugu wax garan waayey diinta ay haystaan baan anu garan waayey, sababtoo qof muslim ah dulmi iyo dhulkiisa isagoo weerar ku ah dagaal kuma qaado. Dagaalka xaqa ah ee xitaa waxa weeye hantidaada la haysto ayaa waxa weeye bilaha qaarkood, war Qurayshtii kufaarta ahayd eegey ayaan bilaha qaarkood dagaalami jirin. Bilo bay lahaan jireen ay ixtiraamaan oo ay dagaalka joojiyaan oo waxa weeye bishaas intay ka dhammaanayso waxa weeye yaan la dagaalami bay oran jireen. Innaguna dad muslima baynu nahay. Nimankani waxay yidhaahdeen Calmiskaad iyo Puntland dagaal baa ka socda. Nimankii Daraawiish iyo Hartigii waa baxeen, Calmiskaad bay aadeen, Daacish bay la dagaalamayaan. Intii kalena waxa weeye Laascaanood bay joogtaa, waa bil Ramada. Sidaa darteed meeshu waa baylehe, inta joogtana daanka gashada oo dubta Buqdharkayna intaad dhex istaagtaan halkaa ka baana, intaa waxaad ka raadisaan, intaa libinka raadiya bay is yidhahdeen. Ciidan aan badnayn oo Buqdharkayn jooga oo Daraawiish ah ayay afka ka soo galeen. Ogti waa beri xabaddaa bilaabatay. Ciidamadaasi si fiican bay ugu jilib dhigeen nimankaa. Waa diideen in ay waxa weeye fooda soo geliyaan oo waxa weeye ay limin ka helaan, waa diideen. Waa 800 oo nin oo hubkoodii iyo saanadoodii u dhan tahay oo 2 sano la ururinayay. Ciidanka meesha joogayna 200 oo nin ma dhammayn. Waad aragteen oo gaari ay taangiga waxa weye xabad kaga dhufteen oo ay waxa weeye dul hoganayeen Markii dambena waa tii gaadhigiina laga haabtay. Haddaba maxaa dhacay? Dagaalkii aroortii markay soo qaadeen ciidanka 200 ee nin ah bay fooda geliyeen. Waa 800 oo nin oo hubkoodiiyo saanadooda nooc walba sita. Eegey, foodaa laysdaray, waa u jilib dhigeen. Siday tahay baa nimanka horta looga caana maalay. Ciidan gurmada baa soo galay oo ilaa 200 oo nin ah, oo waxa weeye hubkoodii, beebahooda iyo suugood iyo tedhisabanka iyo dhashiikaha daboolyaraha iyo waxa weeye shilkuhu ina daanweyne yahay. Si fiican baa loo taqsiimay nimankaa. Baladeegay, 100 iyo dhowr iyo 60 nin baa ka dhintay. Intay laakiin iyagu hadda qirteen oo ay qiraan la yihiin waa 101 nin baa unaysa, 111 nin wax saasa bay qirteen, laakiin dhimashadu intaa waa ka badan tahay. Waa laysgacan saaray, ooday rogteen, meydkoodii bay ka carareen. 33 nin oo ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa weeye ku aasay Buqdharkayn. Intii soo hadhay waa kuwan iyagoo Oog ku aasaya. Magaalada Oog 46 nin baa lagu aasay xabaal wadareed. Baladeegay, waa ciidankii ay labada sano ururinayeen. Waa ciidan 800 oo nin gaadhaya ayaa waxay la dagaalameen 200 oo wiil oon xitaa hub badan haysan. Anna waxay sahayen waa bil Ramadaan, nimankii waa cibaadaysanayaan, ina Laascaanood bay jiraan, ciidina Buuhood bay jirtaa, intii kalena Calmiskaad bay aaday, hubkii hartigoo dhan Calmiskaad buu jiraa. Meeshu waa cidla bay saadeen. Bal Buqdharkayn ku mitida dulmi iyo adiyad iyo aabi warba nin kule waralahaa hadduu aan leeyahay orod iga tag, war dhulkayga iga tagniyo, dhulkan anaa iskale, orod iga tag, oo la dul taagan yahay. Miyaad aragteen? Dhugo hadda dhugo. Waa Og 46 nin. 46 ka mid a raggii Oog baa lagu aasay, 33na Buqdharkayn baa lagu aasay. Ciidankii Khaatumo ayaa aasay. Dee qof dhintay oo dee meydku waa urayaa moogta, waa in la asturaa. Saraakiisha meesha ku dhimatay waa hadhaadigii Gooja Cadde, wixii Gooja Cadde ka baxay ee Ilaahay ka badbaadiyey, wixii kabaha gacmaha ku qaatay weeye ragga maanta waxaa weeye Buqdharkayn lagu sadqeeyey. Dulmigaa iyo aabigaa iyo adabdarradaas iyo dhaqanxumadaa iyo basarxumadaa bisha Ramadaan eegey weerarka iyo gardarrada iyo adiyadda lasoo qaadayo waajibaadkeedii bay heleen. Saraakiisha waxaa ka mid ah in la yihahda Maxamed Jaamac Jibriil. Waa ninkaa sawirkiisa aragtaan. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Gooja Cadde ka badbaaday, kabaha gacmaha ku qaadatay, laakiin Buqdharkayn baa tiisu ku dhammaatay. Buqdharkayn buu ku dhintay. Waa raggii weerarka soo qaaday ee ciidanka watay, guutadii dagaalka soo qaaday ninkii watay buu ahaa. Maxamed Jaamac Jibriil baa la yihahdaa. Waa ninkaa sawirkiisa arkaysaan. Birjaax waana ninkii ciidankii 800 nin soo dagaalgeliyey buu ahaa. Maxamed Jaamac Jibriil baa la yihahdaa. Ninka labaad Baashe Batuun Kaahin baa la yihahdaa. Isaguna waa sarkaal. Waa ninkaa isaguna aad sawirkiisa arkaysaan. Wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeye Gooja Cadde ka badbaaday, laakiin Buqdharkayn baa jamaahiirtu ku heshay, waa ku daayey isaguna. Waxaa ku jira isaguna nin la yihahdo Korneyl Axmed Bigeeye. Waa ninkaa isagana aad sawirkiisa arkaysaan. Waa korneyl, waa raggii Gooja Cadde ka badbaaday, laakiin Buqdharkayn bay ku haleeshay. Raggii weerarka soo qaaday ee yidhi nimankii waxa weeye hartigii iyo nimankii Dhulbahanta waa cibaadaysanayaane, intay cibaadaysanayeen aynu ka gaadhsiino. Waa Ramadaane, waa Ramadaan jimca weeye, jimcay ahayd eegey, waana bil Ramadaan. Oogti waa beri bay dagaal soo qaadeen. 800 ninay ururinayeen, waxaas lahaayeen libin waxaad ka heshaan Buqdharkayn. Batuun waa ku daayey isaguna. Waxaa ku jira sidoo kale nin yidhahda Kabtan Fu'aad Hugure. Waa ninkaad arkaysaan. Isaguna waa ciidankii Gooja Cadde ka badbaaday. 800 nin ee waxa weeye weerarka soo qaaday ayuu kabtan u ahaa ciidankaas. Waxa weye sarkaal ciidankaa ka mida buu ahaa. Inta hadda la og yahay waa lix sarkaal ayaa meesha ku tagtay. Waxaa ku jira nin korneyl ah oo wuxuu la dhashay nin la yidhaahdo hebelkaa Kamil Maxamed Kamil miyaa la yihahdaa, oo lagu yidhi waa fanaan oo waxa weeye Habar Jeclaa bay walaaliyihiin. Isaguna nin korneyla buu ahaa, isagana waa qaadatay. Balada eegey, waxay ka mid ahaayeen nimankii daalimiintahaa ee soo weerar tegey. Hadda miidiyaha waxay soo geliyeen Daraawiishta iyo Dhulbahanta iyagaana soo weeraray, ayagaa Buqdharkayn soo weeraray oo rabay Buqdharkayn intay Rabadaanta tahay inay qabsadaan.
Si ay u yidhahdaan Buqdharkayn baanu qabsannay. Wuxuu yidhi saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa rabadaanada iyo jimcayaasha iyo iidaha iyo xilliga Ilaahay la baryayo ee waxa weeye Rabbi dhinaciisa loo jeedo dagaalka u qaadaan? 2 sano baa halkaa fadhideen, maa dagaal soo qaadaan? Ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay waxa weeye bishaan Ramadaan ka faa'iidaystaan, ilan tamar kale iyo tayo kale oo argagixisada SNM leedahay ma jirto. Inay dad gaado iyo inay qof tukanaya madaxa ku dhufato iyo qof sooman inay waxa weeye oo hurdo geed hoos hurda inay madaxa dhagax kaga dhufto mooye tala kale ma leh, iyo inaad ergalaysaan. Buqdharkayn ma hooyadiinaa leh? Buqdharkayn ma hooyadaabaa leh? Maxaa ka soo doontay? Deegaan aadan lahayn, dhul aadan lahayn, eegey wax allaaliyo wax kaa khuseeya aanay jirin ayaad cawaannimadaada iyo doqoninadaada iska dhaadhicisay. Waxa weeye Jamhuuriyadda barida weyn Somaliland. War 32 sannadood beentii iyo huhaadii laydiin sheegayay maydan miyirsan? Caqli ma lihidin miya? Garashadii miya idinka dhammaatay? Ummad aan isqabanayn, ummad aan shiikh iyo shariif runta isu sheegayn. War qofku hadduu gar daran yahay, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluum." War walaalka hadduu khaldan yahay qabadii, uu gardaran yahay gardarrada ka qabo waa hiile. Haddii laga gardaran yahayna de wixii ka gardaran uu ergayo, xataa war walaalkii waa ka gardaranta. Isma qabataan miya? Caqligu inuma shaqaynaya miya? Gooja Cadda wixii idinka raacay kuma tusaale qaadataan? Waa soo maqiiqantiin. Ballan waxaa nagu ah anaguna marka aad dabka isku soo gurtaan inaan anaguna idinku aabudhno. Taasaa inoo ballana. 800 oo nin bay soo melmeleen, boqol iyo dhowr iyo lixdan nin bay ka tageen. Adiga arkaya lix lix iyo afartanka iyo soddon soddonka iyo waxa weeye afartan afartanka loo aasayo. Dhaawaca isagu waa tirabeel, intaynu niqinay dhaawacu ugu dhaafay. Waxaasna waa dulmiga iyo aabiga iyo doqoninada iyo garasho xumada iyo caqli xumada iyo diin xumada iyo iimaan la'aanta idin wado wey. War qof la aabhinayo laha alle duya, ordayga tag, ordayga tag oo kugu soo taagatay inaad dhuunta ku dhufato wey sharci wey, diintaaba ku banaynaysa. Qofka hadduu ku nabadgelin waayo inaad iska celisid, haddaad ka caartana ehlu naar baad soo soco. Siraaday sidaadoo kale la waayey. Anuu halkaasaanu annagu waa idin sugaynaa, waa idin fadhinaa, sababtoo ah gaal iyo islaam cid walba oo idinla hadasha waxba maqli maysaan, laakiin taad wax ku maqashaan waa dheg iyo dhaban. Marka la idin qarxiyo markaasaad miyirsataan. Baladaygi war khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Barnaamijkaasi sheergaray wixii soo kordhana insha Allahu billahi kariim halkaad kala socon doontaan. Tan iyo intaan dib ku doona waxaad ka tegayaa warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.